Afartan hadal ayaa Ilaahay agtiisa laga jecel yahay. Addoonkii dhaho amaba addoontii dhahdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu jeclaanayaa. Ma rabtaa in Ilaahay oo ku jeclaado? Hadday jawaabtaadu haa tahay, walaalkaygiyo walaashaydiyey, akhri afartan hadal uu Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala, si aad u hesho Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecelkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal dhammaan walbaa dunida ka joogtaan, waa walaalkeyna Axmed Aadan Calisow oo idin dhahayo maalinta ha idiin wacnaato. Waxaan rabaa maanta insha Allahu inaan tilmaamo hadallada Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa laga jecel yahay, kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadallada ibni aadanka ay ku hadlaan ama makhluuqa dhammaantiisa hadallada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka doortay hadalladaas oo dhan. Liannahu maanta makhluuqa dhammaan way wada hadlayaan, jinni insi waa la wada hadlayaa, shimbirihii wax walba way hadlayaan, laakiin hadalladaas hadallada ay hadlayaan dhammaantooda Ilaahay mid ayuu ka doortay, hadala Ilaahay ka doortay. Afartan hadalana Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ummadda wuxuu u sheegay khayra addunya waalaakhira, khayrka adduunyo iyo khayrka aakhiro rasuulkeenu waa u sheegay sala Allahu calayhi wasalam, sababtoo ah wuxuu ahaa bashiiran wa nadiiran ayuu ahaa, waana uu bishaareynayey, dadkana waa uu u digayey. Maadaama uu ahaa bashiiran wa nadiiran, ummadda khayrka ayuu baray rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiis rasuulkeena sala Allahu alay wasalam oo ka sugnaaday wuxuu leeyahay: ina axaba alkalaami ila Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalka agtiisa laga jecel yahay waxaa weeye subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Markalaan ku celinaya: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Ka waran axabu lkalaam, hadallada Ilaah agtiisa loogu jecel yahay. Wa fii riwaayatin ukhraa rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay in aan dhaho, yani inaan ku qowlo aan dhaho subxaana Allahi, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, ayaa waxaan ka jecelahay qorax meeshay ka soo baxdo iyo qorax intay u dhacdo, waxaan ka jecelahay afartan kelmadood: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Saasoo kale waxa ay ka mid yihiin kalaamkan walbaaqiyaat asaalixaat. Baaqiyaat asaalixaat waxaa la dhahaa hadallada baaqiga ah, adiga kuu haraayo, ma garatay, oo wanwanaagsan, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoontiisa iyo addoonkiisaba Ilaahay ku abaalmariyay subxaanahu wa tacaala. Maanta adduunyaa la joogaa, berina waa aakhiro. Waxaad kaga baahi badan tahay ma jirto camal saalix ah, waxaad kaga baahi badan tahay ma jirto. Marka maadaama aad beri u baahan tahay, halkaasay kuu aadeen, meel hubay kuu aadeen. Laakiin hadallada ay dhammaan makhluuqa ay sheegayaan, ay hadlayaan, ay daldalayaan, wax loogu jeedo ma laha. Macnaheed wax loogu jeedo ma lahan hadduusan hadalkaasi hadal khayr uusan ahayn, ama wacdi ahayn, ama waane ahayn, ama dadka markaas lagu baraarujinayn, laa khayra fiihi, khayr ma lahan. Laakiin inta dadka wax loogu sheegayo oo Ilaahayna raalli garaynayo, aakhiray kuu jirtaa maarata waxaa weye hadalkaas. Marka hadallada Ilaahay ugu jecel yahay waxaa weeyaan afartaa kalaam waaye. Subxaana Allahi qadarkeeda rasuulkeena sal alla alay slam markuu tilmaamayo muxuu yidhi? Marka subxaana Allahi qadarkeeda iyo qiimaheeda ee Ilaahay agtiisa ay ka leedahay, rasuulkeena muxuu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Subxaana Allahi haddii maanta laguu sarifo oo adiga farta lagaa saaro oo lagu dhaho waa kaasaa meel geyso un, meel allaala meeshay tahay un meel geyso haddii lagugu yiraahdo, meel aa geysatid ma taqaanid. Sababtoo ah wuxuu rasuulkeena ku tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam inay markaasi ay la eg tahay maa bayna asamaawaati waalardi. Halka subxaana Allahi waaye inay dhulka iyo cirka ay buuxinayso, ma garatay? Ama labadooda haddii laisku geeyo, subxaana Allah, alxamdu lilah haddii laisku geeyo, tamla'aani aw tamla'u maa baynahuma. Rasulka sal slam wuxuu dhahay tamla'aani, way buuxiyaan, Subxaan Allah, alxamdu lilah, labadood haddii laisku geeyo, ow subxaan Allahi keliya haddii la dhaho, waxa weeyaan tamla-aani way buuxisaa waaye, macnihii maa bayna asamaawaati waalardi ayay buuxisaa, ma garatay? Sidaasoo kale xadiiska rasuulkeena sal Allah alay slam waxaa ka sugnaaday inuu yiri, bal fiiri xadiiskan, qofka markuu dhaho subxaana Allahi keliya markuu dhaho, hadda waa subxaana Allahi keliya markuu dhaho, Ilaahay wuxuu u talaalaa addoonkiisa, wuxuu ama addoontiisa Ilaahay wuxuu u talaalaa geed jannada ka mida loogu talaalaa. Waa subxaan Allah yaa la qabanayaa, waa la talaalayaa. Markaasay waxay u soo baxaysaa sida geedka annaga aan markaasi talaalano ama aan beeranno siduu usoo baxo kalo usoo baxaya. Kadibna markuu soo baxo, rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam waxa uu tilmaamay macnihii geedkaasi weynigiisa iyo markaasi heybadiisa iyo awoodda uu leeyahay. Wuxuu dhahay rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam, maaragtay, faraska mid ka dheereeyo hadduu ugu talagalo inuu gooyo geedkaasi ma goyn karo, ma goyn karo, sida uu markaas waxa weeyaan u baaxad weyn yahay, ma garatay? Waxa weeyaan waa fadaaisha ay leedahay subxaana Allah. Wa fii riwaayatin ukhraa, xadiiska rasuulka sal slam habeenkii la dheelmiyey oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la kulmay, muxuu rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam habeenkaasi la tusiyey? Waxyaabo fara badan ayaa la tusiyey. Waxaa ka mid ahaa Nebilaahi Ibraahim calayhi salaam, abunaa Ibraahim ayaa rasuulkeena sal ly slam loo geeyey. Kadibna wuxuu yidhi, ummadaada iga gaarsii salaan, waxaana u sheegtaa inay tahay jannada, hadda waa jannada, inay tahay dhul wax lagu beerto meeshii ugu wanaagsaneyd inay tahay u sheeg, waxa meeshaasi lagu beertana inay tahay subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Xadiiskanaaba ku filanba, xadiiskan ayaaba ku filanba, sooma ma garatay? Meel wax lagu beerto oo wax lagu talaasho waxa u wanaagsan, macnihii halkaanaa u wanaagsan oo waa jannadii, sababtoo ah ciiddeedu waa ciid ku wanaagsan waxbeerista, biyaheeduna waa biyo ku wanaagsan markaasi in wax lagu shubo ayay ku wanaagsan yihiin. Maadaama ay intaa ay isugu kulmeen, waxa weeyaan waxaa halkaa lagu beeranayo maahan mirta adduunyada annaga aan markaasi ku beerana ma aha. Mirta lagu beeranayo waxaa weeye subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Waatuu Ilaahay lahaa walbaaqiyaat asaalixaat, baaqiyaat asaalixaadka Ilaahay tilmaamayey. Markuu Ilaahay tilmaamayay saas waa soomaa, baaqiyaat saalixaat, baaqiga waxa kuu noqonayo waa subxaana Allah, waaye subxaana Allah. Marka inaa akhrisid waa kula talin lahaa, inaad warda aad ka dhigatid waa kula talin lahaa, in aad laasintid waa kula talin lahaa. Haddaa intaas samaysid, Ilaahay wuu ku jeclaanayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay waa uu ku jeclaanayaa. Ilaahay markuu ku jeclaadane, Ilaahay barakata dunya walaakhira Ilahay kuu fura, barakooyinka adduunyo iyo barakada aakhira Ilaahay kuu furaya. Noloshaadaa ka arkaysaa, noloshaadaa bedelmayso, noloshaada way bedelmaysaa Ilaahay maadaama cilaaqaad la yeelatay. Ilahay wuxuu leeyahay waman yacmal min asaalixaati, qofkii sameeyo camal wanaagsan, qofkaasi ha noqdo lab ama dhadig, midkuu doono ha noqdee, Ilaahay wuxuu ku dhaartay tabaaraka wa tacaala, uu Ilaahay ku dhaartay inuu Ilaahay nooleynayo nolol wanaagsan, nolol wanaagsan Ilaahay nooleynaya. Waxaa Ilaahay kuu nooleynayaa noloshaadii. Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa xayaatan tayibatan, xayaato ama nolol midkii ugu fiicneedaa nooleysiinayna Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala. Cimriga Ilaahay kuu barakeynaa, irsaaqada Ilaahay kuu barakeynaa, nolosha Ilaahay kuu barakeynaa, Ilaahay jeceladiisa helaysaa, maalinta qiyaamaha maqaam fiicanaa helaysaa. Waxaa helaysaa markaas darajooyin Ilaahay uu bixiya tabaaraka wa tacaala ayaad helaysaa. Waxaa helaysaa taqarub ila Allah, Ilaahay aa u dhowaanaysaa subxaanahu wa tacala. Markaa Ilaahay u dhowaatidne, ducadaadii aqbal waaye, ducadaadii aqbal waaye. Markaad Ilaahay u sheegato, Ilaahay nacamuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Balankeenu waa maxay? In aan badino qowlka haabitka ah, wanaagsan, khayrka badan oo ah subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Balankeenu waa kaasaa. Wixii aragtidiina commentiga kusoo qora. Allah idin barakeeyo, kheyrna Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, iyo aragti dambe oo wanaagsan.